Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay oo maanta ay tahay taariikh 9 bishii toddobaad 2025. Waxaa farxad noo ah macaamiishan inaan usoo gudbino qaybteeni labaad oo Malindi, magaalo xeebta u dhow Mombasa, ayaan ku furnay projectkii labaad. Alxamdulilah, Ilaahi wuu noo fududeeyey, macaamiishana wax badan noo fududeyseen. Mar walba waxaa idin leenahay waad mahadsan tihiin. Maanta waxaan furaynaa qaybteeni koowaad iyo labaad oo ku taali Malindi. Sidii horaan balan aan idinka qaadnay inaan furi doono qaybka kalena, insha Allah waa furi doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Qaybtan waxay ku kooban tahay 93 boos ay ku kooban tahay, waa 50 by 100 feet, wax yar ayay ka weyn tahay. Magaalada oo Malindi Town 20 daqiiqa ayay u jirtaa. Laamigu weyn oo Malindi Lamu Highway waxay u jirtaa 10 daqiiqo. Badii Maburi waxay u jirtaa 10 daqiiqo. Garoonka diyaaradda waxay u jirtaa 20 daqiiqo. Waa meel maanta laga faa'iidaysan karo oo qofka wuxuu ka dhisan karaa guri deegaan iyo hotel. Mabsana waxaasna way ku fududaysay. Waana hayloobin sharciyaasheena dhan oo Mabsa Group way ku diyaarsan yihiin, Malindi ha noqoto, Konza ha noqoto. Insha Allah wixii faahfaahin dheeraad ofiska nambarka hoos ku qoran ayaa naga soo wici doontaan. Dhammaanna waxaa idin leenahay kusoo dhowaada Mabsa Group Agency Limited, waayo waa hoyga ummadda muslimiinta dhan.
Welcome to Tawi Estate.
Phase 1 and 2 Malindi.
Yeah!